Wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ogolaatay qaybo ka mid ah heshiiskii Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhex maray ee badda. Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo wada kulmaya. Dowladda federaalk oo shaacisay hal mid oo Itoobiya ay ka aqbalayso iyo mid aysan abid ka aqbali doonin. War cusub oo ka soo kordhay. Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheikh iyo William Ruto ay ka wada xaajoodeen arrimaha badda? Shakiga ka dhashay kulankii Xasan Sheikh iyo William Ruto oo sii xoogaysanaya. Maxaa ka soo kordhay kulankaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed oo fashilmay iyo qodobo uu Shariifka miiska soo saaray. Xogo dheeraada oo laga helayo kulankaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo bir daawada hadday markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in qaybo ka mid ah ay aqoonsanaysa heshiiskii dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhacay 1dii ee bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan, kaasi oo la sheegay in Itoobiya dekad iyo sidoo kale saldhiggii ugu weynaa ay ka sameysanayso qaybo ka mid ah maamulka Somaliland, sidoo kalena Itoobiya ay markaasi u aqoonsanaysa maamulka Somaliland dowlad ka madax bannaan qaybaha kale ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan shaacisay in qaybo ka mid ah Itoobiya ay ka aqbalayso halka qayb kale aysan ogolaan doonin oo ka mid ah heshiiskan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin qorshaha Itoobiya saldhig ciidamada badda ah uga dhisanaysa maamulka Somaliland, taasi oo u aragto halis weyn oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada iyo qorshaha Itoobiya ay ku doonayso inay gacanta ku dhigto awoodda iyo dhul muhiima oo ka mid ah Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ay ka fakari doonto inay u ogolaato dekad ganacsi haddii laga wada hadlo oo ay markaasi xilligan miradhal noqdaan wadahadallada la filayay inay wada yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa bishii Janaayo heshiis la gashay maamulka Somaliland madaxweynahooda Muuse Biixi ee waqooyiga Soomaaliya, heshiiskaasi oo dhigaya in laga kireeyo dhulbadeed ay ka samaysato dekad iyo saldhig ciidan, taasi oo beddelkeedana maamulka Somaliland uu aqoonsi dal madax bannaana ka helaya Itoobiya, sida uu dhigaya heshiiskii xilligaasi dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskan ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Si loo qaboojiyo xiisadda, Kenya oo la tashanaysa Jabuuti ayaa soo jeedisay heshiis badeed sharciyeynaya sida dalalka gobolka ee aan badda lahayn ay ku heli karaan dekado loo marayo heshiis ganacsi, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya. Ka hor inta aanan la wada hadlin helitaanka dekad laga heshiiyo, Itoobiya waa inay marka hore nasaqdaa ama ay dib uga laabataa heshiiskii Somaliland ay la gashay, waxaana sidaasi wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad. Soomaaliya weligeed ma aqbali doonto saldhig ciidan, ayuu yidhi Cali Balcad. Soomaaliya waxay diyaar u tahay gelitaanka heshiis ganacsi badeed si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee badda. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay wadahadal ka gasho hindisayaasha haddii ay waafaqayaan danaha dalka oo ah in la ilaaliyo madax bannaanida iyo madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa diiday inuu ka hadlo wararka cusub ee ka soo kordhaya Soomaaliya ee ku aadan xiisaddii dagaalka badda ee Soomaaliya kala dhexeeyay Itoobiya. Dhanka kaleetana waxaa sii kordhaya shakiga ka dhashay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha dowladda Kenya ee William Ruto, iyadoo ay soo kordhayaan warar horleh oo ku aadan in ay si weyn uga wada xaajoodeen arrimaha badda ee ku aadan xilligan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Kadib kulankii toddobaadkii hore Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dowladda Kenya William Ruto ay ku yeesheen magaalada Nairobi, waxaa isi soo taraya tuhunka laga muujinayo kulankaasi oo la sheegay in lagu soo qaaday arrimo ku aadan kiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Kenya ay ka go'an tahay sidii markan ay wada kulmi lahaayeen labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena looga wada fadhiisan lahaa arrimaha xiisadda dagaalka badda. Waray baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in ay Kenya soo jeedisay heshiis badda ah si loo qaboojiyo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saabsan saldhigga ciidamada badda Itoobiya oo ay ka dooneyso Somaliland. Intaasi kadib, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay wararkaasi, waxaana sheegtay inaanan laga wada xaajoonin arrimo ku saabsan xiisadda badda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si xooggan u diidan tahay ayna beenineysaa warka ay faafisay wakaaladda wararka ee Reuters ee ah in kulanka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Kenya William Ruto ku dhex maray magaalada Nairobi lagu soo hadal qaaday soo jeedin la xiriirta heshiiska arrimaha badda ee dalalka gobolka galayaan, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa'uud Aweys. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in qodobkaasi aanu marnaba ka mid ahayn ajandaha kulanka labada madaxweyne ee ku dhex maray Nairobi. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an, ayuu yidhi, ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa haatan sii xoogeysanaya shakiga ka dhashay arrinta sida weyn loogu falanqeynayo baraha bulshada internetka, waxaana ka fal celiyey siyaasiyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo xogo culus bannaanka keenay ee ku aadan kulanka labada madaxweyne. Xildhibaanka ayaa su'aal ka keenay in madaxweynuhu keli ku noqdo kulankaasi haddii laga wada hadlayo amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Haddii sida la sheegay kulankan uu madaxweynuhu la yeeshay dhiggiisa Kenya looga hadlay iskaashi amni iyo la dagaalanka argagixisada, maxay u wehelin waayeen wasiirada, madaxdii hay'adaha amniga iyo howlwadeennadii diblomaasiyadeed ee safiirka dalka ugu horeeyo, ayuu qoraalkiisa ku yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn uga hadlay arrintan. Waxaa kale uu sii raaciyey, ma iskaashi amni ayuu madaxweynaha keligii ka hadlayay mise cid kale oo uu aamine ayuu ka waayey dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, waxa uu ku taliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur in arrintan si faahfaahsan loola wadaaga shacabka Soomaaliyeed si ay u ogaadaan xogta kulanka ay yeesheen labada madaxweyne ee Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya ee William Ruto. In shacabka Soomaaliyeed si daahfuran oo daacadnimo leh loogu warbixiyo ayaa ka habboon in la soo saaro qoraallo midig iyo bidix u socda oo lagu beeninayo waxay wakaaladda wararka ee Reuters ay ka qoreen kulankan, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kaleetana, kulankii dhex maray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo gebi ahaanba fashilmay iyo qodobo uu Shariifka soo saaray miiska oo lagu kala tegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qorshaha ugu weyn ee safarkaasi ayaana ahaa in madaxweynuhu wadahadal la yeesho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana xog cusub oo la helayo ay tilmaamaysaa kulankii labada mas'uul ku dhex maray magaalada Nairobi ee xarunta dowladda Kenya. Madaxweynihii hore wuxuu qorshaha in Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed ay shirkooda qayb ka noqdaan waxgaradka beesha Mudulood, balse qorshahaasi waxaa beddelay Xasan Sheikh oo beesha ka codsaday in isaga iyo Shariif ay isaga dhex baxaan si tabashada Shariifka loo xalliyo, sidoo kalena halkaasi heshiis lagu gaaro. Shariif Sheekh Axmed oo markii hore rabay in waxgaradka Mudulood ay goobjoog ahaadaan kulanka lagu yeelanayo magaalada Nairobi, maadaama uu qabo tabasho ah in dhowr mar uu ballamo uga baxay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markii dambe aqbalay go'aanka madaxweynaha oo ahaa in labadoodu ay yeeshaan shir albaabaday u xiran yihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa gooni ula kulmay mas'uuliyiintii Mudulood ee la qorsheynayay inay Shariif iyo isaga dhexdhexaadiyaan, waxaana la sheegay inuu ka codsaday Inay ka dhex baxaan, sidaana uu ku qancay. Intaasi kadib waxaa dhacay kulankii Xasan Sheikh iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Sida ilo xog ogaal ah ay inoo xaqiijiyeen, shirkii Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed oo socday muddo saacado ka badan ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Doodda ugu weyn ee miiska saaran ayaa ahayd sidii looga wada hadli lahaa arrimaha dastuurka iyo qodobo kale ee uu si weyn u diidan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu ku doodayo in wadahadalka isaga iyo Xasan Sheikh uu noqdo mid dan guud ah, loogana wada hadlo dhammaan tabashooyinka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan dowladnimada iyo hogaamiye Xasan Sheikh, si gaar ah arrinta socota ee wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh ayaa isna ku doodaya inay ka wada hadlaan danaha gaarka ah ee Sheekh Shariif iyo waxa dowladda Xasan Sheikh uu ka rabo, iyada oo wixii dan guud ah loo deynayo baarlamaanka iyo dowladda ku dadaalaysa in wax kasta oo tabasho ah ay hoos u fiiriyaan. Intaasi kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu la yimid xujo adag oo ahayd in la sameeyo dowlad wadaag oo xubno laga siiyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheikh, balse madaxweynaha ayaa taasi diiday, wuxuuna hordhigay Shariifka inuu hoos uga dadego oo uu si gaar ah uga tabanayo dowladdiisa uu ka hadlo. Sheekh Shariif ayaa isna ku adkaystay in Xasan Sheikh uu xalliyo qodobada qaar ee dastuurka, doorashada xisbiyada, dowlad wadaagga, xubnaha mucaaradka, xisbiga Shariif ay xilal ka helaan dowladda Xasan Sheikh iyo qodobo kale oo dan guud ah oo miiska uu saaray Shariif Sheekh Axmed. Balse Xasan Sheikh oo intaasi oo dhan diiday ayaa isku dayay in si gaar ah oo nafsiyan ah uu Shariifka u qanciyo, laakiin taasi ay suurtageli weysay.